Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo sheegtana in loo doortay madaxweynaha Jubbaland kana mid ah xubnaha isbedel doonka, waxa uu beeniyey inay ka laabteen ama isbedel ku yimid mowqifkooda la xiriira isbedelka Jubbaland. Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland ee kasoo horjeeda dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan Jubbaland aysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaana ay doonayaan in la qabto doorasho xalaal ah. Maalmihii lasoo dhaafo ayaa warar soo baxayay waxa ay sheegayeen xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ay heshiis la galeen Axmed Madoobe kadib markii Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnahaas uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ula kulmo Axmed Madoobe oo halkaas ku sugan. Xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan wax wadahadal ah ka gelaynin arrinta Jubbaland iyo in dadka Jubbaland ay iyaga doortaan ciddii ay doonaan, taas mowqifkeedana uu yahay mid cad.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xantaasi iyo waxyaabaha suuqa la wado waa warxumo tashiil. Horaynu isu nidhi go'aan aynaan wada qaadanin iyo tala aynaan wada lahayn qofna kuma dhaqaaqi doona. Waxyaabaha dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inay dhacaan oo maxaanku dhaha iska soo daahana waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin adkaysi, waxay u baahan yihiin in wakhtigeeda la gaadhsiiyo. Ilaahay baa adduunkan maamula xilliga wax dhacayaan, siday u dhacayaan. Maanta inaan halkan isugu nimaano, halkan aan wada joogno, wax iska qornaabay ahayd oo Ilaahay uu mar hore qadaray. Marka waxyaabaha kalee soo socdaana waa qoran yihin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga haddaad nahay hoggaankii isbeddel doonka, hawshii aynu ku ballannay wax iska beddelay ma jiraan. Wax inuu iska beddelo noo qorshaysan oo aan ka ahayn inaynu guusha gaadhnana ma jiraan. Doorasho xor iyo xalaala inay Jubbaland ka dhacdo waxaan ahayn oo miiska noo saaranna ma jiro. Cid aan hadal kula gelayno iyo cid aan kala hadlayno iyo cid aan kala munaaqishoonayno wax aan ka ahayn in shacabka Jubbaland rabitaankooda ay miiska soo saaraan oo hoggaankooda iyagu doortaanna ma jiraan. Isbeddel doonku ma aha jagadoon, madaxdoon ma aha. Waxaa la rabaa in la fahmo, cid kastana ay fahamto.
Si kastaba xubnaha la magac baxay isbedeldoonka Jubbaland oo ay qayb ka yihiin Cabdinaasir Seeraar iyo Xildhibaan Xidig ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in doorasho sharci darraha ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo markii hore ka mid ahaa doorashada madaxweynaha Jubbaland, ha yeeshee markii dambe isaga baxeen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray warar sheegaya in Cabdinaasir Seeraar oo Kenya tegay oo la kulmayo Axmed Madoobe, ha yeeshee Xildhibaan Xidig uu sheegay in marnaba mowqifkooda ay wax iska bedelin xubnaha isbedeldoonka Jubbaland, islamarkaana qorshahooda uu yahay in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Si la mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gaashaanka hore ugu daruurtay ama gaashaanka markaasi u daruurtay in mar kale la doortay Axmed Madoobe, islamarkaana sheegtay in doorasho xalaal ah ay ka dhicin doonto deegaanada maamulka Jubbaland.
Weli wararkan ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan ee duhurnimo idaacadda Risaale magaalada Muqdisho oo nagala socotaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, markan waxa uu wajahaya eedeymo la xiriira hurin xiisad colaa, waa hurin xiisado ka jira Soomaaliya iyo weliba Koonfurta Suudaan, xilli 2 bil uun laga joogo markii uu ku guuleystay abaalmarinta shakhsiga nabadda. Bilo kadib markii abaalmarinta nabadda uu ku guuleystay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu wajahaya eedeymo la xiriira inuu fargelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalalka dariska la ah Ethiopia. Sida uu qoray maanta wargeyska Daily Nation kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa bishii November laba warbixin oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kasoo baxday waxaa lagu eedeeyay Abiy Axmed inuu rabshado ka wada dalalka dariska ah iyo sidoo kale inuu hogaaminayo hogaamiyaha urur goboleedka IGAD uu doonaya, hase yeeshee ku guuldareystay, taasna sabab looga dhigay qalalaasaha nabadeed waa qalalaasaha ka jira Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxaa wargeyskan uu sheegay in uu sii hurinayo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya.
Danjiraha Itoobiya waa fadhigiisu yahay dalkaasi Kenya, Meles Alem, waxa ay sheegtay in wargeyska Daily Nation eedeymaha kasoo baxay ayiin kuwa aan waxba kama jiraan. Mid ka mid ah tiirarka arrimaha dibadda ee Itoobiya waa inaan faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale, taasina waa diiwaankeena deris wanaagga ah. Waxaan ciyaarnay kaalin wax ka ool ah, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee u fadhiya waddankaasi Kenya. Toddobaadkii hore, madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin kale, waxa ay dowladda Itoobiya ay ku eedeeyeen faragelin inay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka inay ka caawinayso arrimaha ka jira gobolada Soomaaliya. Madasha xisbiyada ayaa qoraal waxa ay u direen wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo warqad furan oo ay kaga dalbanayaan inuu joojiyo dib u cusboonaysiinta Itoobiyada ku lug lahaan jirtay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in ciidamo Itoobiyaan aan qayb ka ahayn AMISOM inay soo galeen xadka ama gudaha Soomaaliya iyadoo ay fulinayaan, iyadoo taasna ay tahay sharci darro ka hor imaaneysa qaanuunka dowladnimo iyo weliba hanaanka deris wanaagga, ayaa lagu yiri. Eedeymahan uu wajahaya Abiy Axmed, wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa kusoo aadeysaa bilowin kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize oo uu ku muteystay dadaaladii uu ka waday gobolka iyo weliba isbedeladii uu la yimid tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Weli wararkan ayaa saaxiibyaal dhegeysaneysaan, qodobo kale muhiim ayaa inoo soo socda. Dowladda Kenya markan waxay ku guuleystay hogaanka ilaalada xeebaha Bariga Africa. Dowladda Kenya ayaa mar kale dib loogu doortay hogaanka ururada caalamiga ee badaha kadib shir ka dhacay magaalada London ee cariga wadankaasi Britain. Kenya ayaa wakiil ka noqon doonta wadamada Bariga Africa sida wadamadaas oo qeyb ka Burundi, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Somalia, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Dhammaan wadamadan ayay wakiil kaga noqon doontaa dhanka xeebaha iyo weliba sidii loo ilaali lahaa. Nicholas oo wasiirka badaha ee wadankaasi Kenya oo ka hadlayay dib u doorashada ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay u suurto gashay guul muhiim ah inay ka gaarto, wuxuuna sheegay in go-aankan uu ahaa mid ay waqti badan ku taamayeen in dib mar kale ay ciidankooda iyo weliba hoggaan ay u noqdaan ilaalada xeebaha wadamada Bariga Africa. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in tani fursad kale ay u tahay dowladda Kenya. Arrintan ayaa waxay ku soo-aadaysaa iyadoo haatan ay taagan tahay dacwad dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan oo muddo soo jiitamaysa ayaa waxay hadda hortaalaa maxkamadda caalamiga ICJ ee fadhigeedu yahay waa maxkamadda ICJ, waxaana la filayaa in go-aan ay soo saarto maxkamadda ama kiiska la gudagalo 2020 bisha Juun marka la gaaro. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena duhurna ayaan eegi doonaa ee booliiska wadankaasi, laakiin warbixinta ugu dambeysa warka dibadda intaanan gudagelin, AMISOM aan eega war ka soo baxay. Waxaa sheegay in gacan ay ka geysan doonaan amniga goobaha ay ka dhici doonto doorashada 2021. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa mar kale ku celiyay inay ka go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay qabsato doorasho madax bannaan si nabadgelyo ah 2021. Sarkaal ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska ee AMISOM ayaa u sheegay bulshada rayidka iyo weliba wakiilada xisbiyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in AMISOM dadaal badan ay ku bixinayso danayaasha arrimaha Soomaaliya, ayna diyaar u tahay in gacan ay ka geysto sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo xur iyo xalaal ah, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Keliya AMISOM maahan amni, waxay ka qayb qaadan doontaa hagaajinta meelaha ay ka dhacayaan doorashada, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxa uu sheegay in hogaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay ugu go-an tahay in ay ka guulgaaraan awood qaybsiga iyo sidoo kale in laga gudbo 4.5. Wuxuuna sheegay in suurtagal ay tahay in Soomaaliya hadda ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo xalaala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii dalka ay ugu qabsoomi leeday doorasho qof iyo cod ah 2021, iyadoo dhinaca kalena howlgalka madaxa bannaan waa ciidamada Midowga Afrika saraakiisheedu ay hore u shaaciyeen in ay xasilooni muujin doonaan meelaha ay ka dhici doonto doorashada ama ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta goobaha la qorsheynayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Inkastoo ilaa hadda guddiga doorashada dowladda u xil saarteen oo weli aysan soo bandhigin meelaha suurtagalka ay tahay in doorasho ay ka dhacdo. Booliiska waddanka Hollandna waxay sheegteen in ay qabteen nin looga shakiyay in saddex ruux oo dilay. Booliiska waddankaasi Holland qoraal goordhoweed ay soo saareen ama ay ku daabaceen barta Twitterka ee booliiska Holland waxay ku shaaciyeen in howlgalka Uu ka socdo gudaha waddankaasi, hase yeeshee dilal ka dhacay qeybo kamida waqooyiga waddankaasi Holland ay suurto gashay in lasoo qabto shaqsigii ka dambeeyay. Qoraalka booliiska Holland waxaa lagu sheegay in hal nin uu ka dambeeyay saddex ruux inuu qaarijiyay, ninkaasna hadda booliisku ay gacantii kusoo dhigeen. Paul Merson ayaa lagu soo koobay ninka dilka geystay, kaasoo hadda booliisku ay sheegeen inay shaki kaga qabaan dilka ninkan Paul inuu ka dambeeyay saddex ruux oo lagu dilay waqooyiga waddankaasi Holland, baaritaanna ay ku socto.